Subxi, salaada subaxa macnaha qirada lagu akhriyo, iyo waduhri, duhurka, iyo walcasri, casriga. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Haaruun ibnu Cabdillaahi. Qaala Haaruun wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Xajaaj ibni Maxamuud can wuxuu ka xadiis sheegay Ibni Jurayjin. Taxwiilu sanad. Xawala almualifu, wuxuu wareejiyey asanada, sanadka. Waqaala, markaas wuxuu yihi imaam Muslim: waxadaanii, waxaa ii xadiis sheegay uu yihi Moxamed ibnu Raafic ayaa ii xadiis sheegay. Waa kow. Wataqaarabaa, markaasi isku dhowaadeen labada xadiid fi lafdi, dhawaqa. Qaala, markaas wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Cabdurazaaq. Qaala Cabdurazaaq wuxuu yihi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Ibnu Jurayjin. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Moxamed ibnu Cabaadin ibni Jacfarin yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: akhbaranii, xadiidka waxaa ii qabray Abu Salamata, Abu Salama xadiidka Abu Salama ho ibni Sufyaan, ibni Sufyaan ah, iyo Cabdullaahi ibni Camrin ibni Alcaas, iyo Cabdullaahi ibni macnaha Musayib Alcabdiy Alcaabidiy, iyo can Cabdillaahi uu ka wariyey Ibni Saa'ib. Ibni Saa'ib qaala, Cabdillahi wuxuu yidhi: sallaa, waxaana dujiyo imaam noo noqday, lana annaga, annabiyu, rasuulka ayaana dujiyo imaam noo noqday, sala allahu calayhi wasalama, asubxa, salaada subax ayuu rasuulkana dujiyey, bimakata, fii Makata, Maka dhexdii ayuu rasuulku imaam noo noqdo, salaad subax uuna dujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, fii fatxi Makata waay, magaalada Maka markii la furtay. Fastaftaxa, rasuulka wuxuu furfurtoo bilowday suurata almu'miniin, suuradda la yidhaha suurata almu'miniin ayuu rasuulku bilowday, macnaha qiradeeda ayuu bilaabay, salaad subax ku bilowday. Waa suuradda aan u naqaan Qad Aflax. Xataa jaa, ilaa uu yimid ou gaaray dikru, ayaa la gaaray dikru Muusa, Nebi Muuse sheegistiisii, xuskiisa, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun, aw mehe dikru Ciisa ahe. Kow waa kow. Aw mehe la gaaray dikru Ciisa Muxamed ibnu macnaha kow ibnu Cabaadin. Waa kow. Moxamed ibnu Cabaad yashuku, wow shakiyey, aw mehe ikhtalafuu, waa isku khilaafeen calayhi. Kow. Aw qaala, wuxuu yidhi axad ruwaad ayaa wuxuu yidhi can Cabdillaahi, xadiid ka wariya Ibni Saa'ib, xataa jaa, ilaa uu yimid waaye dikru Ciisa, ilaa laga gaaray, waa laga gaaray Moxamed ibnu Cabaad, macnaha mubtadaan waaye, khabaruhu yashuk. Marka Moxamedka waa war kacayo. Moxamed ibnu Cabaadin yashuku, wou shakiha, wuu ku shakisan yaha waay. Wuxuu ku shakisan yahay fii ma kii qaalahu ou yidhi axadu halaaa, saddexdaa midkood waxay ay dhaheen oo min alkelimatayni ah ayuu ku shakisan yahay. Aw ikhtalafuu, waa isku khilaafeen uu yidhi, alaaada waa isku khilaafeen oo min mashaaikhi, mashaa'ikhdiisa ka mida way isku khilaafeen, fii ma kii isku khilaafeen alqow ay kala kulmeen calayhi, ee calaa Moxamed ibni Cabaad, calaa Moxamed ibni Cabaad kelimooyinka iyo xadiidka alfaadda ay kala kulmeen ayay ku shakiyeen. Marka wuxuu leeyahay akhadat annabiya sala allahu calayhi wasalama, waa kow, calaa Maxamed. Marka saas xataa wasala, ilaa uu soo gaalay dikri Muusa iyo wahaaruun. Markaasu wuxuu yidhi akhadad, waxaa qabatay ou yidhi, akhadad, waxaa qabatay annabiya, rasuulka waxaa qabatay, sala allahu calayhi wasalama, suclatun ayaa rasuulka qabatay ou yidhi. Sucladu macnaha waa xabeeb ama qufac ayaa qabatay waaye. Min asucaala laga keenay. Wainamaa akhadatu min albukaa, ooyida darteeda. Yacni wuxuu la jeedaa cinda tadaburi, marka uu fiiriyey rasuulka tilka alqisas, qisooyinkaas, baka, wuu ooyey rasuulka, xataa qalaba calayhi sucaal, qufac ilaa uu ka qaalib noqdo, walam yatamakan min itmaami suura, suuradda inuu dhammaystira u suuragal ahaa weyday rasuulka. Marka akhadat, rasuulka waxaa qabatay, calayhi suclatun, qufac ayaa qabatay, fa rakaca, markaasuu rukuucay. Wa Cabdullaahi ibnu Saa'ib xaadirun dalika. Waa kow. Marka sidaasuu leeyahay. Wa Cabdullaahi ibnu Saa'ib, Cabdullaahi ibnu Saa'ib radia allahu canhuna xaadirun, mid xaadir ayuu ahay, daalika almajlisa, majliskaa rasuulka uu suuradda ku akhriyey ee xabeebtu ama qufaca uu qabtana waa uu jooga meeshaasuu xaadir ahay. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq waxaa ku sugnaay faxadafa farakaca, sidaasaa ku sugnay xadiidka riwaayadaas, xadiidii macnaha riwaayatihi. Faxadafa annabiyu, rasuulka waa uu xadfay alqiraa'ata, qiradii, macnaha qiradii uu jaray waay. Farakaca, wuu iska rukuucay, qadacahaa wahuwa lirukuuc, rukuuc macnaha u jar, rukuuc iska ahay. Kow. Wa fii xadiidihi, xadiidkiisa waxaa ku sugnaaday, wa fii xadiidihi waxaa loola jeedaa wa fii xadiidi Cabdirasaaq waay. Wa fii xadiidihi, wa fii xadiidi Cabdirasaaq, Cabdirasaaq xadiidkiisa iyo riwaayadiisa waxaa ku sugnaatay kow Cabdullaahi ibnu Camrin, sidaasaa ku sugneed waay. Macnaha lafduhu, lafdata waxaa ku sugneed Cabdilaahi ibni Camrin faqad oo kaliya. Walam yaqul Cabdirasaaq ma dhihin ibn Alcaas ma dhihin, walam yaqul Cabdirasaaq ma dhihin Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ma dhihin. Waqaala imaam Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Zuhayr ibnu Xarbin. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Yaxya ibnu Saciidin, taxwiilu sanad. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: waxadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Abu Bakr ibnu Abi Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Wakiicun, taxwiilu sanad. Waqaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii xadiis sheegay Abu Kuraybin, waa lafdu lafdigana lahu liabi Kurayba iska leh. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa xadiidka waxaa noo qabray Ibnu Bishrin can wuxuu ka qabray Miscarin. Qaala Miscar wuxuu yidhi: xadaanii xadiidka waxaa noo xadiis sheegay Alwaliid ibnu Sariicin can wuxuu ka xadiishay Camr ibni Xuraythin annahu Camr samica nabiya, rasuulka ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, rasuulka xaaluu ku aqrihayo, fi lfajri, fii salaati alfajri, salaada subax asagoo ku aqrihayo rasuulka ayuu maqlay. Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka: walleyli idaa cascas, asoo aqrihayo uu maqlay waay. Aqsamtu bileyli aan ku dhaartay, idaa aqbala, haddii uu soo qaabilo, fii mabda'ihi waay. Walleyli, habeenkii aan ku dhaartay waay, idaa cascasa, hadduu mugdiyaabo, mugdiga ou galo oo mugdiga macnaha uu soo qaabilo. Wa qaala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii xadiis sheegay Abu Kaamil Aljaxdariyu. Abu Kaamil Aljaxdari ayaa ii xadiis sheega waaye. Jaxdarigu waa nisbatun ilaa axadi ajdaadi. Kow Fudayl ahay magaciisa ibni Xusaynin. Qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Abu Cawaana. Abu Cawaana xadiidka wuxuu ka xadiis sheegay can Ziyaad ibni Cilaaqata. Ziyaad xadiidka wuxuu ka wariyey can marka Ziyaad xadiidka wuxuu ka wariyey can Qudaybata ama can Qudbata dheh, can Qudbata ayuu xadiidka ka wariyey ibni Maalikin. Qaala Qudba wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, wasallaa binaa, waxaana dujiye waay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allah alيه wasalam. Faqara'a, rasuulka wuxuu akhriyey Qaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaas ayuu akhriyey Qaaf, xataa qara'a, rasuulka ilaah u akhriyey wannakla baasiqaatin ilaa u akhriye waay, aayaddaas ilah uu ka gaaray waay. Wannakla, geetimirka, baasiqaatin xaalay tahay mid laama dheer dheer waay, dawiilaad ay tahay mid laama dheer dheer. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, waa kow waxaa dhahayo, qaala marka wuxuu yidhi Qadbatu waay ama Qudba. Qaala Qudbatu wuxuu yidhi, waa kow, fajacaltu, waxaan guda galay, uradidu, inaan celcelihayo, haa suuraddii ama kelimadii inaan ku celcelihayo, ee kelimata wanakla baasiqaad ayaan ku celcelihayo. Uradidu, inaan celcelihayaa kelimadaas oo wanakla baasiqaad ah. Walaa adrii, mana ogiyow yidhi, walaa adrii, aniga ma ogiyow yidhi, walaa fahimtu, mana fahmin, maa qaala bacdahaa, kelimadaa gadaasheeda waxa uu yidhina ma ogi, mana fahmin. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiishay Abu Bakr ibnu Abi Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiishay Shariikun iyo wabnu Cuyayna, taxwiilu sanad. Waxadaanii waxaa xadiis sheegay wari Zuhayr ibnu Xarbin. Qaala Zuhayr wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiishay Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, can wuxuu ka xadiishay Ziyaad ibni Cilaaqa. Ziyaad xadiidka wuxuu ka wariyay can Qudbata ibni Maalikin samica nabiy, rasuulka ayuu maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaqra'u, rasuulka xaaluu ku aqriyayo, fi lfajri, fi salaati alfajri, wannakli ayaan ku dhaarto war Ilaahay, ama wannakla, geetimirka, baasiqaatin xaalay tahay mid oo laama dheerdheer isagoo akhrihayan maqlow yidhi. Ama waxay ku cadfan tahay jannaatin waaye, anbatnaa bidaalika ayaan soo dhalin, almaa ayaan kusoo dhalin, wannakhlana waan soo dhalina dheh, waanbatna nakla, geetimirka ayaan soo dhalinay, baasiqaatin xaalay tahay mid laama dheerdheer. Lahaa waxaa u sugnaada nakhliga dalcun, fiid ayaa u sugnaada waaye, dalcigaasoo nadiidun jilacsan waaye, fiid jilacsan ayaa u sugnaaday waaye, ama isku dhegdheganoo manduud ah, isku saarsaaran oo mutaraakim oo isaaran bacduhu fowqa bacdi. Waa kow. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiishay Moxamed ibnu Bashaarin. Qaala Moxamed wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiishay Moxamed ibnu Jacfarin. Haye, qaala Moxamed wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiishay Shucbatu. Shucba wuxuu ka xadiis sheegay can Ziyaad ibni Cilaaqa. Ziyaad xadiidka wuxuu ka wariyay can camihi, adeerkii, annahu camkaas sallaa, wuxuu la tukaday, maca nabiy, rasuulka micigii, sala allahu alayh wasalama, asubxa, salaad subax. Faqara'a, markaasuu akhriyey, fii awali ragcatin, ragcadii ugu horrey wuxuu ku akhriyey wannakla, geeti markuu Ilaahay abuuray ama bilaabay, baasiqaatin xaalay tahay mid lama taagtaago, lama dheer dheer. Lahaa waxaa u sugnaaday dalcun, fiid, nadiidun, isi saarsaaran ama jilicsan. Wa rubamaa waxaa suuragala qaala inuu yidhi qaaf inuu yidhi ayaa suuragala. Waa kow. Marka sidaas waay. Wa rubamaa waxaa suuragala qaala inuu yidhi waay, macnaha qaaf inuu qaaf yidhina waa suuragal, ayaa maanaa suuragal waay leeyahay. Qaala waxaa dhaha Shucba, rubamaa qaala Shucbatu, Shucba inuu yidhi fii riwaayatihi Faqara'a wuxuu aqriyay awala ragcatin qaaf ayuu ku aqriyay badala qowlihi wanakli ayaa suuragal. Waa kow. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadishay Abu Bakr ibnu Abi Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadishay Xusayn ibnu Caliyin can wuxuu ka xadiis sheegay Zaa'idata. Qaala Zaa'idata wuxuu yidhi xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Simaak ibnu Xarbin. Simaak xadiidka wuxuu ka wariy can Jaabir ibni Samura. Qaala Jaabir wuxuu yidhi ina anabiya rasuulka sala allahu alayh wasalama kaana rasuulka wuxuu ahay yaqra'u rasuulka wuxuu ku aqri jiray ama ku aqrihay fi lfajri fii salaati alfajri salaada subax qaaf waalqur'aani almajiidi ayuu ku aqriha waay. Allahu aclam bimuraadihi bikelimadan oo qaaf ilahay baa og. Waalqur'aani qur'aankiiyan ku dhaartay almajiidi oo sharafka lahay. Wa kaana salaatuhu nebiga salaadiisa waxay ahayd bacdu gadaal. Wa kaana salaatuhu nebiga salaadiisa waxay ahayd bacdu gadaal. Macnaha bacdu waxaa laga wadaa bacda dalika alyowm, maalintaa ka bacdi nebiga salaadiisa waxay ahayd takhfiifan fududayn ama mid la fududeeyey ayay ahayd. Takhfiif macnaha waa salaad la fududeeyey ahayd, mukhafaf ahoo mukhafafatan la fududeeyey calaa qira'ati naxwi suurati qaaf. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadishay Abu Bakr ibn Abi Shayba iyo Maxamed ibnu Raafic, wallafdu lafdiga xadiidka libni Raafic ayaa iska leh. Qaala markaas waxay dhaheen xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Yaxya ibnu Aadam. Qaala Yaxya wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Zuhayrun, Zuhayra noo xadiis sheegay. Zuhayr xadiidka wuxuu ka wariyay can Simaakin. Qaala Simaak wuxuu yihi sa'altu waxaan su'aalay Jaabir ibni Samura. Jaabir xadiidka wuxuu ka wariyay, macnaha waan ka su'aalo yidhi can salaati nabiy, nabiga salaadiisa xaggiisa sala allahu alayhi wasalama. Faqaala markaasoo wuxuu yidhi waa Samaak waa kow maya. Faqaala markaasoo wuxuu yidhi, waxaa dhahay Jaabir. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi kaana nabiyu rasuulka wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yukhafifu rasuulka wuu fududay jiray asalaata salaada, walaa yusallii ma duka jirin salaata haaulaa'i kuwaa salaadooda mid lamida ma duka jirin. Walaa yusalli nabiyu rasuulka ma duka jirin sala allahu alay wasalam salaatan mudawalatan waay, salaad la dheereeyey, mila salaati haaulaa'i kuwaa a'immada ah. Haaulaa ishaarada wuxuu ula jeedaa dadka madaxda oo a'immada ama imaamyaalka salaadan ay dheeraayaan oo kale salaad lamida rasuulku ma duka jirin uu yihi Jaabir bn Cabdillaahi. Waa kow. Qaala markaasu wuxuu yidhi wa anba'anii. Qaala marka wuxuu yidhi Samaag ibnu Xarbin waaye. Qaala Samaag ibnu Xarbin wuxuu yidhi wa anba'anii Jaabirun waaye. Wa anba'anii wuxuu ii warramo oo ii qabray Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari, wuxuu ii sheegay ana rasuulallaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama kaana rasuulka inuu ahay yaqra'u inuu ku akhri jiray rasuulka fii salaati alfajri salaada subax qaaf walqur'aani waay iyo wanaxwihaa ayuu sheega waay, wanaxwi kelimati qaaf wax lamida. Kow. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadishay Moxamed ibn Lmuhanna. Qaala Moxamed wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadishay Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi xadaثana waxaa noo xadishay Shucba can wuxuu ka xadiis sheegay Simaakin can wuxuu ka xadiishay Jaabir ibni Samura. Qaala Jaabir wuxuu yihi kaana nabiyu rasuulka wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yaqra'u rasuulka wuxuu ku akhri jiray fi duhri salaada duhur walleyli idaa yaqshaa, walleyli habeenkan ku dhaartay, idaa yaqshaa haddii uu daboolo mugdigiisa ku daboolo. Baabulqiraa'ati akhrin ayuu u baab yahay fi lmaqribi salaada maqrib qirada lagu akhriyo ayuu u baab yahay. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi xadaثana waxaan u xadiis Yaxya ibnu Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi qara'tu waxaan akhriyey calaa Maalik, Maalik ayaan ku dul akhriyay xadiidka. Maalik xadiidka wuxuu ka wariyey can Abi Shihaabin, Abi Shihaab xadiidka wuxuu ka wariyey can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can wuxuu ka wariyey Ibni Cabaas, Cabdillahi Ibni Cabaas. Qaala Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi ana Uma Alfadli, haweenta Uma Alfadli la yidhaha bint Alxaarith, samicad way maqashay Umalfadli waa kow macnaa samicad Umalfadli way maqashay hu waxay maqashay Ibni Cabaas waay. Samicad way maqashay hu Cabdullahi Ibni Cabaas ayay maqashay, walxaal huwa Cabdullahi Ibni Cabaasna yaqra'u uu akhrihayo waalmursalaati curfan asagoo akhrihayo waay. Waalmursalaati dabaylihii la dareen ku dhaartay curfan israacraacaydo isdabagelayda. Waalmursalaati faqaalad markaasay waxay tidhi, faqaalad markaasay waxay tidhi kow waxaa dhahayda Umulfadli waay. Faqaalad Umulfadli waxay tidhi ya maxaa laga booda miyaa maqan?
Wa fi lcasri, casarkana naxwu dalika ayay sheegtay waay. Macnaha wayaqra'u rasuulka wuxuu ku akhri jiray fi lcasri, salaada casr, naxwu dalika, intaa wax lamid a, ay naxwa maaka yaqra'u akhri jiray fi duhri. Wa fi subxi, wayaqra'u rasuulka wuxuu ku akhri jiray fi subxi, salaada subax, adwala, wax ka dhirir badan ama ka dheer, min daalika kaas, qiradaas qiro ka dheer ayuu salaada subaxna ku akhri jiray rasuulka. Wa qaala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadishay Abu Bakr ibn Abi Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadishay Abu Daawuud Addayaalisiyu. Abu Daawuud xadiidka wuxuu ka wariyay can Shucbata. Shucba xadiidka wuxuu ka wariyay can Simaakin. Simaak wuxuu ka wariyay xadiidka can Jaabir ibni Samurata ana الnabiya, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, kaana, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaqra' wuxuu ku aqriyahay fi duhri, salaada duhr, bisabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi subxi, salaada subaxna wuxuu ku aqriyahay biadwala, wax ka dherer badan, min dalika kaas. Waqala imam Muslim wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadisay Abu Bakr ibn Abi Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadisay Yaziid ibnu Haaruun can الnabiy rasul can wuxuu ka xadiis sheegay Attaymiy. Kow Taymi xadiidka wuxuu ka qaado ka wariyay can Abilminhaal. Abilminhaal xadiidka wuxuu ka wariyay can Abi Barzata ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaqra' wuxuu ku akhri jiray fii salaati alghadaati, aroorta ama salaada subax wuxuu ku akhri jiray, min asitiina, 60 aayadood laga bilaabo, ila almi'ati, ilaa 100 aayadood laga gaaro. Waqala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadishay Abu Kurayb. Qaala Abu Kurayb wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadishay Wakiicun. Wakiic wuxuu ka xadiis sheegay can Sufyaan. Sufyaan xadiidka wuxuu ka wariyay can Khaalid Alxadaa. Khaalid Alxadaa xadiidka wuxuu ka wariyay can Abilminhaal. Abilminhaal xadiidka wuxuu ka wariyay can Abi Barsata Alaslamiy. Qaala Abi Barsa wuxuu yihi: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ahay, sala allahu alayh wasalam, yaqra'u, rasuulka wuxuu ku aqri jiray, fi lfajri, fi salaati alfajri, salaada subax, maa bayna sitiina, 60 aayadood inta u dhexeedo, ila almi'ati, 100 ilaa laga gaaro, aayatan min aayad. Baabu lqiraa'ati, akhrinta ayuu baab yahay, fi lmaqribi, salaada maqribka lagu akhriyo ayuu qirada lagu akhriyahay. Waqaala imaam Muslim wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadiis Yaxya ibnu Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qara'tu, waxaan ku dul akhriyay, calaa Maalik. Maalik xadiidka wuxuu ka qoriyay can Ibni Shihaab. Ibni Shihaab xadiidka wuxuu ka wariyey can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can Ibni Cabaas uu ka wariyey. Qaala Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi: ana Uma Alfadli, Uma Alfadli bint Alxaarith, samicad, way maqashay, Uma Alfadli ayaa maqashay, hu waxay maqashay Ibni Cabaas, walxaal huwa Ibnu Cabaasna yaqra'u, asagoo akhrihay, walmursalaati curfan. Faqaalad, markaasi waxay tidhi: yaa bunaya, igaarkayga yarow, wiilkayga yarow, laqad dakartanii, waxaad i xasuusiday, biqiraa'atika, akhrintaada, qiradaada waxaad igu xasuusiday, haadihi tana asuurata, suuraddan aad akhriday, inahaa qiradan ama inahaa suuraddan dheh waa kow, ina tilka suura waay, inahaa suuraddaani kow, ina haadihi suura la aakhiru maa, shay kan ugu dambeeya waay ama qiradii ugu dambeyday waay, samictu, aan maqlay, rasuul Allahi sala allah alay wasalam yaqra'u, asagoo akhriyaa, biha, suuraddan, fi lmaqribi, salaada maqrib. Waa kow. Wa fi lcasri naxwu dalika. Halkaani keentay inti meeshaan ugeey meeshaan markaas maxaa ku xigo ya waa kow. وقال imaam Muslim wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Abu Bakr ibnu Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay iyago Camr Naaqid. Qaala markaasi waxay dhaheen, qaala markaas waxay dhaheen: xadaثana waxaa noo xadiishay Sufyaan, taxwiilu sanad. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii xadishay Xarmalatu ibnu Yaxya. Qaala Xarmala wuxuu yihi: akhbarana, xadiidka waxaa noo qabray Ibnu Wahbin can marka qaala Ibnu Wahbin wuxuu yihi: akhbaranii, xadiidka waxaa ii qabray Yunus, taxwiilu sanad. Qaala marka wuxuu yidhi waa kow, marka waa sidaas. Marka xadiidka waxaa noo qabray yiri. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiis Isxaaq ibnu Ibraahiima iyo Cabdi ibni Xumayd. Qaala waxay dhaheen labadu: akhbarana, xadiidka waxaa noo qabray Cabdirazaaq. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana, xadiidka waxaa noo qabray Macmarun, xa taxwiilu sanad. Qaala Imam Muslim wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Camru Naaqid. Qaala Camru Naaqid wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacdin. Qaala Yacquub wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay abi, aabahay oo Ibraahim ibnu Sacdin ah, can wuxuu ka xadiishay Saalix. Kulluhum, dhammaantood xadiidka waxay ka wariyeen, kulluhum ay kullun Maa qabla wixii ka horreeya waa taxwiil aw ila shaykh alakhiir. Kow, kulluhum dhammaantooda rawow xadiidka waxay ka wariyeen can Muxamed ibni Shihaab Zuhri ayay ka wariyeen waaye. Bihaadaa kan ayuu ka wariyeen alisnaadi sanadka ah. Ay kulluhum bihada alisnaad, yacni waxaa laga wadaa kulluhum, yacni wuxuu ula jeedaa Cabdilaahi ibni Cabdilaahi can Ibni Cabaas can Umi lfadli mila maakii ayay wariyeen rawaa Maalikun oo ka wariyay can Zuhri. Waa la gartay. Marka sidaas kulligood saas xadiidka ay wariyeen waaye. Xadaanaa an kulluhum can Zuhri ka wariyeen bihada kan iyo alisnaadi. Wazaada marka wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi, wuxuu ku ziyaadiyey wazaada Ibraahim ibnu Sacdin waay. Wazaada Ibraahim ibnu Sacdi wuxuu ziyaadiyey bihada kan alisnaadi, wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidi Saalix. Uma markaas maa sallaa ma dukan, intaasuu ziyaadiye waay. Maa sallaa rasuulka ma dukan sala allahu calayh wasalam salaada jahriyada kuma dukan bacdu gadaal ay bacda dalika alyowm maalintaa kadib xataa qabadahu llaahu ilaahay intuu ka qiblooday rasuulka caza wajal caza qaali wajal wanaag. Waqaala Imam Muslim wuxuu yihi xadathana waxaanu xadith Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu waxaan ku dul akhriyey calaa Maalik, macnaha Maaligan ka soo naqliya waa qirada. Can Maaligna xadiidka wuxuu ka wariyey can Ibni Shihaab, Ibni Shihaab xadiidka wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Jubayrin ibnu Jubayr ibni Mutcimin, Jubayr ibni Mutcim xadiidka wuxuu ka wariyey can abiihi, aabbihi ayuu ka wariyey xadiidka oo Jubayr ibni Mudcima. Qaala Jubayr ibni Mutcim wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allah alay wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ay yaqra'u xaalu akhrihayo bituuri oo ku akhrihayo suurata Duur fi lmaqrib salaada maqrib. Waqaala Imaam Muslim wuxuu yidhi xadathana waxaanu xadiishay Abu Bakr ibn Abi Shayba iyo wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala waxay dhaheen xadathana waxaanu xadiishay Sufyaan taxwiilu sanad. Qaala marka wuxuu yidhi xadathana waxaa xadiishay Xarmalatu ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbaranaa xadiidka waxaa noo qabray Ibnu Wahbin qaala wuxuu yidhi akhbaranii xadiidka waxaa ii qabray Yunus taxwiilu sanad. Qaala wuxuu yidhi xadathana xadiidka waxaa noo qabray Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Cabdu ibnu Xumayd qaala waxay dhaheen akhbaranaa xadiidka waxaa noo qabray Cabdurazaaq qaala wuxuu yidhi akhbaranaa xadiidka waxaa noo qabray Macmarun. Kulluhum dhammaantood can Zuhri Zuhriga ka wariyeen. Kulluhum ay kullun min Sufyaan wa Yunus wa Macmar rawow xadiidka waxay ka wariyeen can Zuhri Zuhriga ka wariyeen. Bihaadaa kana ayay wariyeen alisnaadi oo sanadka ah milahu mila xadiidi Maalik ibni Anas, xadiidka Anas ibni Maalik xadiid lamida ayuuna wariyeenay sheegeen. Allah subxaana.